Did you know that you can make your own hand soap using only natural ingredients? Cut your natural soap base.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda dadku jeclahay, kusoo dhawaada channelkan Amina DIY channel. Saa ujeedana, maanta waxaan sameysanaynaa saabuuntii dhalaaleysay aan ka sameynayna saddex qayb ama saddex xabo. Saddex xabo aan sameysanaynaa, saddex ingredient yaa ku sameynaynaa ama saddex walxood. Saddex walx waxa ugu horeeya waxaa waaye qaxwo. Qaxwada isticmaalayna noocaas waaye. Haddaa rabtid kafee waa ku bedelan kartaa. Huruud, huruudda isticmaalayna huruudda shiidan waaye. Waxaa kaloo isticmaalaynaa dhuxul, dhuxushana dhuxusha caadiga waa oo la tumay. Kadib alaabtii oo noo soo dhalaashay aan hadda ku shubanaynaa. Saa ujeedaan, saddexda xabo korka waxaan kaga shubaynaa, maxaa la yirahdaa, dhuxul, leanna waxaan rabnaa inay noo noqoto hoosna shay korna shay inay noo noqoto aan rabnaa. Marka hadda hal xab waxaa waaye dhuxul ayay wada tahay kor iyo hoosbo. Hal xabana kor waxay ka tahay dhuxul, hoosna waxay ka tahay huruud. Tan kalena waxay ka tahay hoos qaxwo, korna dhuxul. Saa ujeedaan, 24 saac kadib saas ayay kusoo baxeen saddexda xabo. Maasha Allah, so beautiful. Waa kaasaa. Maxaa waaye midka ugu horeeyay, midka oo waxaa waaye qaxwada ahay iyo midka waxaa waaye huruudi ahay. Kana waxaa waaye dhammaantiiskii oo dhuxusha wada ahay waaye, kor iyo hoos dhuxul uu ka yahay kan. Saddexda xabo, saddex xabo aan kala dhicin waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhihi caraftana waxa caraf aad jeceshaa ku darsanaysaa. Sameynta bahashan aad iyo aad ayay u fududahay, wax dhib ah maxaa lahaye malala kulmaayo. Maxaa lahaye, bahasha kaliya bahasha jarjaraysaa oo saabuunta dhalaaleysaa jarjaraysaa. Kadib weel oo ayada loogu talagalay sameyso, weelkaasaa ku ridanaysaa, kadibna waa dhalaaline. Markaa dhalaalisid, waxyaabaha qaarna dabka, maxaa lahaye, lagula shubaa, waa la karin karaa. Waxyaabaha qaarna in la kariyo maku fiicno oo insaan hadda sameynaya oo kale loogu shubto aa fiican. Waxyaabaha qaarna caadi aa loogu karin karaa. Marka caraftana, maxaa lahaye, markaa soo dejisid aa carafta ku shubanaysaa, ama markaa silicone ku ridid aa carafta ku shubanay. Markaas kadib waa ku dhex qasanee. Kadibna waa kaas, alaabteena saasay kusoo baxday. Alaab tayo leh oo qurux badan oo maxaan ku gacantaada ku suubsatay, waxa adiga maxaa lahaye taqaanid aa ka suubsatay, oo hadaa aa ogtahay mid kale inuu xasaasiyad kuuga yahay, waa iska dhaafay. Mid kale intaa samaysane, mid allaale midaa rabtid samayso, wax allaale waxaa rabtidna ka dhigo. Haddaa intaas ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay fiirsigaaga. Subscribe noo saar insha Allah. Soo dhawow.